In la diiwaan geliyo macalimiinta. Wuxuu kafaalo qaaday oo uu yiri macalimiinta dowladda ayaa qaadanaysa mishaarkooga. Saad la socoto, ha, markii hore macalimiintu dee private iyo waxbay ahaayeen, laakiin hadda waxay si toos u hoosdegi doonaan dowladda, wasaaradda waxbarashada. Intaa waxaa kaloo jira hadiyad la guddoonsiiyey madaxweynaha runtii si geesinimo la reebo Jeer 100 neef oo geel ah. Geela waa waxa ugu milgoon Soomaalida, ayaa madaxweynaha la guddoonsiiyey. Waxaana laga codsaday meesha loo geynayo in hadduu Alla yidhaahdo uu madaxweynaha kusoo diyaar. Madaxweynuhu markaa afkiisa wuxuu ka qiray Madaraka Day tii igu qiimaha badneed intaan jiray weeyaan tan maanta Wajeer ka dhacda, ayuu sheegay.
Faysal, aad baa u mahadsanta, faahfaahin fiican baad bixisay. Soomaalida Kenya arrintan maxay uga dhigan tahay?
Waxay kow dadka Soomaalida Kenya labaan u kala saaraynaa. Xorriyaddii markii la qaatay 63-kii, wixii ka dambeeyey 65-kii oo kale, waxaa jiro saxiix uu Mzee Jomo Kenyatta, madaxweynihii ugu horreeyey, uu saxiixay. Saxiixaas oo ahaa dadka Soomaalida in laga dhigo hal dhuma iyo hal dhan raacay. Waxaa la banaystay dhiigooda iyo xoolahooga. Dadka Soomaaliyeed waxaa marka ay noqdeen dad loo adeegsada nidaam la oran jiray shifto, oo ay kumanaan Soomaaliyeed lagu dilay, xoolahooda lagu dhacay, waddanka ka baxay. 67-kiina markii uu dhacay heshiiskii la oran jiray Caruusha, is-afgaradkii Caruusha, oo uu garwadeen ka ahaa nin la yidhaahdo Kenneth Kaunda, waxaa joogay Soomaaliya, waxaa ka socday Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal oo madaxweyne ku-xigeenka ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ahaa, iyo Mzee Jomo Kenyatta. Halkaa heshiiskii afgarad ka dhacay 67-kii, haa.
67-dii.
Halkaa is-afgaradka heshiiska ka dhacay wuxuu saameyn weyn ku yeeshay dadkii Soomaalida reer NFD Halganka ku jiray oo dadkii jamhaddii North Eastern District Frontier la oran jiray.
Halganka ku jiray.
Dadkii Soomaaliyeed marka waxay noqdeen dad xilligii la doono la dilo, xilligii doono waddanka laga saaro, dad maaragtay laga ilaaliyo qarannimada iyo jiritaanka dalka Kenya. Marka dadkii noolaa iyo taariikhaha laga qoray iyo qaabka maanta soo gaaray runtii way lulmeynayeen markay arkaan yani awowyaashood waxay soo mareen iyo waxa laga sheekeynayo. Marka waxaan oran karaa qaybta koowaad waa qaybta urugada iyo urkutaalada xambaarsan. Daa'yarta hadda dhalatay ee runtii aanan waayo badan ka ogeyn, iyagu waxay u arkaan inay maanta ay la kaftami karaan dadka dee gobollada.